Madaxweyne, inaad horta ay shacabkaagu inay wax kuu sheegaan ka baqdaan horta waa xaaraan. Meesha dee Siyaad Barre kama tiida, madaxweynihii shalay dagaalamayey ayaad ka tay ee shalay u dagaalamayay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda dadku ku hadlaan. Deegaankanaynu joognana hantida laga dhaca way ka sarwaan, laakiin haddii la caburiyo dee waa waxay ka dagaalameen. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay, dalkan adaa madaxweyne ka ah, Ilaahay kasokow adaa ka mas-uula. Suuqan laysku dul haysto ee laleeyahay xeer iyo kolba howlo guud, adaa dalkan ka madaxweynaha. Haddaad haysatana sii daa, haddaanad haynina maayarka dee amar siiyo meesha dadkaa loo dhiso, oo dadkani way dhibaataysan yihiin. Eeg dadkan madaxweyne, dadkani waa laba dad: waa dowlad ku nool oo kuwa adu aad madaxweyne u tahay, dadina waa dad BBC-du ka dhagaysta madaxweyneyaasha isbedelaa. Dadkani waa dadkeeda xukuumadaha isbedeluun BBC-da ka dhagaysta. Waa muruqmaal, waxa weeyaan muxuu haya, waa ganacsato, generation to generation ayay meeshan degan yihiin. Dee waxa weeyaan dadkii inaad u eeg hantidii la guray ee ummadda Soomaaliyeed gurtay iyo dowladuhu gureen, dee gacantaaday ku jirtaa. Waxa weeyaan inaad adigu madaxweyne amar bixiso, dadkan u dhisto oo dibudejin degdega samayso. Dadka meelaha la dejiyey ma anfacayaanoo afarta habeennimo iyo labada habeennimo ay suuqa dumarku yimaadaan. Iyaa gabadha koona lagu tuuray magaaladeed ee dooxa intay ka tallawda dooxa qarkiisa deganayd, siday halka ayaa damaanad qaadaya amnigeeda? Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ummadaada u soo jeedso oo ummadaadan adaa ka mas-uule, Ilaahay kasokow adaa lagu weydiinayaa, dadkan sii. Oo iminka suuqa iyo xogta iyo humaanka baxaya waxa weeyaan muxuu ahaayey, dee dad kalaa lagu magaalaynaya oo dad kalaa la dejinaya. Dadkan madaxweyne aad madaxweynaha u tahay niyadda u dejiyo inaad ila waxaynu maqli jirin Australia dad lagu beeriyo geele, ila suuqa wuu is yaqaanaaye, qof wal dadkii deganaa way isgaranayaane, suuqan degdeg u dhis. Oo suuqan madaxweynaha waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi dee ninkii tale la weydiiyey oo toobadda ha seegin madaxweyne. Markaa waxaanu leenahay madaxweynaha, suuqan degdeg arrintaas aday ku saarantay, dhaqaalihiina haye guddidana adaa maamule iyo maayarkaba dadkan u dhis. Haddaan madaxweyne aydaan dhisayna, annagaa dhisanayno, sadaqada ka dhisanayne, dhulkii noo fasaxa mil ixtiraamak. Haddii kalena dee waxa la yidhi samankii xumaadaba nin baa sahayda naanays. Dee iyaydaan samankan adig iyo maayarku, isna maayarkii caasimadiisa gubatay baat ayuu yihi, adna madaxweynihii dalkiisa gubtay baa tee, dee gubashada inaad si deg dega uga jawaabtaan ayaa mida. Madaxweynena taasaan leeyahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.